Magacaygu waa Doctor Maxamed Cali Kalay oo Doctor Kalay loo yaqaano. Xaruntan cusub baan bulshada u furnay Qardho. Marka xarunta cusub magaceega waxaa la dhahaa Red Sea Clinic and Pharmacy. Xaruntu waxay ku taallaa wadada laamiga ah oo Masjidu Khadiija wadada hormarta ama makhaayadda maaragtay ciyaaraha laga daawado JJ aagaasi ku taalla xaruntu. Xarunta waxaa kugu diyaara Doctor Kalay. Waxa weeye beeshanadeedii ama dadkii mataqaana aan magaalada u shaqeynanay halkan aan nii fadhiyaa baan ni leeyahay. Waan soo dhaweynaynaa. Xarunta dhakhtarkii waad ka heleysaan, dhakhtarkii caruurta, kii cudurrada guud, dhiigkarka iyo sonkorta daaweyntoodii, sidoo kale xanuunada wadnaha ku dhaca. Xarunta waxaa diyaar inoogu ah daawooyin tayo leh oo waxa weeye mataqaanaa dhakhtarku inaga jeegareeyey. Waxaa kalood xarunta ka heleysaan shaybaadh casriya. Markaas bulsho weynta Karkaar waxaan u sheegayaa in Doctor Kalay uu halkan fadhiisto gelinka hore iyo gelinka dambaba. Soo dhawaadaan leenahay. Dhakhtarku gelin hore iyo gelin dambe waa shaqaynayaa maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiista. Nambarada waa bilaash. Soo dhawaada ayaan leenahay. Qof kasta oo xanuunsan in waxa weeye mataqaanaa aan wax la qabanno ayaan diyaar u nahay intii Ilaahay ka sokaysa. Soo dhawaada. Qoladiina idaacadduna aad iyo aad bay runaantii u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.